Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Waa Kuma Xildhibaanku. Barnaamijka Waa Kuma Xildhibaanku, daawadayaal, waxaanu ku soo qaadanaa ama ku wareysanaa xildhibaanadii kusoo baxay golaha wakiilada ee Somaliland iyo golayaasha deegaanka. Barnaamijka caawa marti waxaa noogu ah Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil oo loo yaqaano Siciid Sokeeye. Xildhibaan Siciid Sokeeye waxa uu ka mid yahay 82-ka xildhibaan ee baarlamaanka Somaliland. Isaga iyo sheekh kale ayaa culimo ah oo ku jira. Bulshada Somaliland si weyn bay u hadalhaysay labadaa culime ama labadaa sheekh ee sharaxan wakhtiga ololaha. Siciid Sokeeye gobolka Maroodi Jeex ayuu ka soo baxay. Waxa uu ka mid yahay, si kale haddaan u tilmaamo, culimada ka khudbadaysa qaar ka mid a masaajidada magaalada Hargeysa. Xildhibaan, soo dhawow, kusoo dhawow Saab TV. Ugu horeyn, waa kuma xildhibaanku ayaa barnaamijkan la yidhahdaa. Siciid Sokeeye waa kuma?
Waad mahadsan tahay TV Saab, barnaamijkan aa ila yeelateen, waanaan idinka mahad celinaya. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Siciid Sokeeye ama Siciid Maxamed Ismaaciil, 1962-kii baan ku dhashay magaalada Hargeysa. Tacliinteyda Qur-aanka, dugsiga dhexe, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, intaaba waxaan kusoo qaatay magaaladan Hargeysa. Tacliintayda secondarygana waxaan ku qaatay saddexdii sanadood ugu horeysay Sheekh Basiir Secondary School, Burco. Sanadkii ugu dambeeyeyna waxaan ku dhamaystay iskuulka secondary Sheekh ee magaalada Sheekh ku yaala. Dabeedna waxaan u wareegay xagga iyo koonfur iyo Muqdisho, halkaasoo aan ka galay Jaamacadda Ummadda, kuliyadda Lafoole, oo aan kasoo graduate garoobay 1982-kii. Macallin baan ka noqday dalka, bara ah dugsiyada sare, khaasatan dugsiga Faarax Cumar oo aan ku shaqaynayay si voluntary ah, taasoo ay igu soo gashay xitaa maalintan aynu nahno dhalinyarada Somaliland oo ahayd 20 February 1982.
Ufo.
Ufo. Maalintaa macallin baan ka ahaa iskuulka Faarax Cumar, oo waxaan u dhigay class form four A mise talow B buu ahaa.
Oo markaa dugsi sare ah.
Dugsi sare secondary ah, maadada la yidhaha biology. Ardaydeeda waxaa kamid ahaan xasuustaa nin banker ah oo imika bankerada waaweyn ee Somaliland oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Gurey ku magac dheer, oo basketballerna ahaa oo gobolka u ciyaari jiray, iyo marwadii koowaad ee madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Kaltuun Daahir.
Kaltuun.
Iyo qaar badan oo kale oo aan imika aan magacoodii aanan sheegi karayn. Kadib waxa aan u baxay dalka dabadiisa. Waxaan tegay dalka Masar, halkaas oo Ilaahay u galaday in aan nasiib u yeesho in aan galo Jaamacadda Azhar oo aan ka barto halkaa, maxaan ku raha, diinta Islaamka. 1985-kii ayaan halkaas soo gebagabeeyey tacliintaas. Dabadeedna waxa aan shaqo ka helay dalka Qatar, wasaaradda arrimaha gudaha, oo aan ka shaqaynayey muddo 34 sannadood ah, taas oo aan iyadana muddo 2 sannadood iyo bara aan baranayay cilmiga, maxaan ku dhahday, nabadgelyada iyo policing systemka. Markii dambena aan ka noqday shaqaalaha waaweyn wasaaraddaas iyada ah. Tacliintaydu in fara badan bay maraaxil fara badan soo martay, khaasatan 34-ka sannadood ee ugu dambeeyey oo courses iyo aniga oo noqday, maxaan ku dhahday, macallin noqday oo ka dhigayay kuliyadda, maxaan ku dhaha, qawaaniinta iyo nabadgelyada ee dalka Qatar. Maantana dalkii baan kusoo noqday xildhibaan.
Ayaad iminka taagantahay?
Ayaan imika taaganahay.
Waaya, Xildhibaan Siciid Sokeeye, dabcan waa taariikh waxbarasho iyo taariikh dheer oo qurux badan. Xildhibaan, golaha wakiilada Somaliland ayaad ku soo baxday. Goormo ayuu kugu dhashay himigan inaad issharaxdo oo golaha wakiilada ee Somaliland isu sharaxdo?
Xaqiiqatan, aniga oo jooga dalka Qatar ayaa lay soo bandhigay dadka deegaanka aan kasoo jeedaa.
Arrintaa iyada ah. Runtii markii hore waan iska giijiyey oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam muu ina xath inagumu samaynin in uu qofku isagu u doonto mansab. Bal nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa ku caddeeyey macruufka ah in qofka, maxaan ku dhahday, aanu mansab soo doonan karin, allahuma ilaa iyo qof loo garto oo ummaddu ay u garato mansabkan isaga ah. Sharcanna ma banaana qofka ay ummaddu, maxaan ku dhahday, nominate gareeyaan ee ay mansab u doortaan inuu diido, sababtoo ah diinteennu waxay leedahay waxa la yidhahdo hoggaan oo inuu hoggaan ummadda u jiraa. Marka nin kastaaba haddii uu diido inuu ummadda hogaamiyo, dee ummaddii bilaa hoggaan bay noqonaysaa. Sababtuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam taasna waxay ahayd, qofku haddii isagu uu yidhaha han baan leeyahay, waa sida aynu isticmaalna iminka hankaa uu leeyahay waxa soo dhex qaadi kara jacayl adduunyo, waxaa soo dhex qaadi kara isaga oo aan arrintan uu u socdo aan ehel u ahayn, waxaa soo raaci kara isaga oo, maxaan ku idhahdayey, noqon waaya qofkii saxa ahaa ee ku saxa ahaa halkii saxda ahayd. Marka anoo ka jawaabaya dareenka dadka deegaankayga ah ayaan ogolaaday. Sharci ahaanna ma banaana inaan diidaa, laa yajuus.
Ma banaano waay.
Ma banaana inaan diidaa. Taasaa markaa keentay inaan ogolaado. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waayahay, waad sharaxday, ololaad gashay, dabcan deegaano aada u kala durugsan ayaad ka ololeynaysay oo miyi iyoba magaalaba le. Maxaad ka xusi kartaa inta aad deegaanka aada codka ka doonaysay dhex maraysay dhibaatooyinka yaalla ee aada la kulantay?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
iyo Sheekooyinkii dabcan xusida mudan ee aad maskaxdaada ka baxahayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ereyada aan ka ololeynayey waxay ahaayeen magaalo, tuulo iyo miyi. Mid waliba, maxaan ku dhahday, arrimaheeda khaaska ah ayay lahayd.
ayay
Magaaladu may dhib badnayn oo, maxaan ku dhahdayey, dadkeedu dee dad reer magaala bay ahaayeen.
Oo xafiisyuun baa lasugu imanaya badan.
Xafiisun baa dee laysugu imanayay. Marka wax caynkaas ahoo shido ahoo fara badan May lahayn.
ma jirto.
Inkasta oo, maxaan ku dhahdayey, de weli aada moodo dadkeeni system of, maxaan ku dhahdaye, electionkii in aynaan weli u bislaanin oo aynaan 100% u bislaanin, inkastoo ay noo dhacday, maxaan ku dhahda, doorasho aada iyo aada u qurux badan. Tuulooyinka iyo miyada, runtii anugu berigii hore in caruurta ahaa sanad walba guga waxaan tegi jiray miyiga. Marka magaalo ka mid ah magaalooyinkii aan sanad walba tegi jiray oo la yidhaha Cali Aadan.
Cali Aadan, dabcan koonfurta caasimadda ah.
Ha, oo saba wanaag ah. Magaaladaasi dabcan markaan dee miyiga tagno inta faraha badan tuuladaanu joogi jiray annaga iyo faamilguba. Marka magaaladaas waxay leedahay ceel, balli bay leedahay, ceel dheer ah oo waktiga xagaaga ay xooluhu aad uga cabaan.
Uga cabaanoo lagu baxsado.
Lagu baxsado. Marka aan dib u celiyo, maxaan ku leeyahay, daakiradaydii, waxaa igu dambeysay magaalada 1977 ayaa igu dambeysay, 77-kii baa igu dambeysay.
kun iyo sagaal boqol iyo Waqtigii Soomaaliya ee dagaalamaya Etoobiya.
Ha, marka imika marka aan isu compare gareeyo waktigaa siday ahayd iyo maanta sida ay tahay, Ilaah yaa buu ii keenay.
iyo waqtiga ha ha
Ninkii reer miyiga ahi magaalada wuxuu iman jiray saddex arrimood buu u iman jiray. Waa marka ugu horeysa wuxuu iman jiray isagoo ceelalyo ah oo doonaya berita xoolihiisa soo aroori doona Inuu usii sahamiyo halkuu ka cabi lahaa iyo yeelku ka cabi lahaa iyo socdu ka cabi lahaa, ama waabuu soo aroorinaya xoolaha oo waa maanta waaba aroorba, xoolo waa aroor oo markaa xoolihiiba cabaya.
usii sahamiyo.
Labadaa weji horta magaalada way ku iman jireen. Wejiga saddexaad ay ku iman jireen waxay ahayd qof soo magaalaysta, ama waxa ka iibsado, ama dan kale ha kala ahaado, ama gar ha kala ahaado, ama ha dhoofayo, laakiin qof adigu soo magaalaysta ayuu ahaa.
Iyo iman jire.
Qofka dadka xoolaha u ceelalyada ah Ama maxaan ku idhahdaye waraabka ahi subaxnimada hore ay iman jireen magaalada. Hiirta waa bere iman jireenba, laakiin qofka caadiga ah ee reer miyiga ah waxa uu iman jiray 11-ka subaxnimo meelahaas Ayuu iman jiray.
ayuu iman jiray. Markuu xoolihii soo kala
Hadduu markuu xoolaha soo kala dhameeyo ee uu soo kala foofiyo ee riyaha lasoo barqo ee uu soo quraacdo ee uu xoogaa caraa kusoo dhufto ayuu iman jiray magaalada. 3-diyo barhka markay tahay ee salaada casar laga baxo ilaa 4ta muu ku soo hari jirin magaalada qof reer miyi ah. Dhammaantood waxay wada qaban jireen, maxaan ku rahday, reerahoodii oo adhigii maxaa cararay, maxaa loo geelii cararay, maxaa awrtii carartay, maxaa maqan ayuu ka shaqayn jiray.
Qayba meesiyada si dayacadda looga ilaaliyo.
Aada iyo aad. Waxa aan arkay iminka wax aada iyo aada uga duwan taa. Haddaan dib ugu yaro noqdo halkaa, waxaan xasuusanahay berigaa qof dumara ayaa keeni jirtay magaalada qaad. Qaadkaa meel laba sigala la yidhaha laga keeni jiray. 4 marduufoo qaada ee magaalada la keeni jiray.
Magaalada dhan.
Magaaladaa dhan. Afartaa marduufee qaadkaa baarixi baa kasoo hari jiray. Waanaan garanaya odayaashii wada cuni jiro, mid caqaar cunaa iyo mid mijin cunaa ayay ahaayeen. Waxaan ku noqday magaaladii 2019-kii. Goor subaxnimo ah ayaan galay oo 9-kii iyo barhkii meelaha ay tahay. Waxa aan arkay dhammaan makhaayadihii furaa oo dhan oo lagu wada qayilayo. Waa naxay. Ilaahay yaabuu ii keenay. Warqaadkani goormuu yimi? War dadkani goormay qayileen? War dadkani xaggay ka yimaadeen? War dadkani ma reer miyibaa? War dadkani ma reer magaalbaa? Markaa sadmadaha ugu waaweyn ee igu dhacay waxaa ka mid ahaa in dadkii reer miyiga ahaa bahalkii qaadka ahaa uu ka saaray maxadadii nolosha bini'aadmiga ah, oo xitaa meel kale iska daayo, xitaa cibaadadoodii ay noqotay wax aada iyo aada u liita. Waxyaabaa igu cajiibka badnaa waa bahalkaa qaadkaasi sida uu mujtamaceennii uu u dil u baabiyey.
aada aragtay U baabiyey.
Nacam.
Waayahay, Xildhibaan Siciid, aad baad umahadsan tahay. Dabcan waa dhacdooyinka aad la kulantay intii aad ololaha ku jirtay Dhinaca haddaynu ka eegno baahida kale ee hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto maamul daadejin dowladeed, ee intaad ololaha ku jirtay deegaanada Maroodi Jeex hoos yimaada ama xuduudaha aba, waayo dadkaad cod ka doonaysa mararka qaarkood abaaraha fogaanayeen, bal taa iyada ka war.
uga xanuunka badnayd. Horta dhibaato weyn baa ka jirta ninkii miyiga ka ololeynaya. Dhigbax fara badan baa ku dhacaya oo xagga, maxaan ku dhahda, waktiga ah, oo xagga jeebka ah, oo xagga fikirka ah, oo xagga every sense, dhinac walba dhigbax fara badan baa ku dhacay.
Ayaa ku dhacay.
Imika matalan aaggaa aan ka ololeynayey ee aan uga baahnaa inaan cod badan ka soo helo ee miyiga Sabawanaag iyo Cadaadleyba, abaar baa nagu dhacday. Dabadeedna dadkii, maxaan ku dhahdaa, ee aanu codka ka doonaynay xadkii xagasha ka mareen.
Way dhaafeen.
Way dhaafeenba. Dabeed markii kaadharka la qaadanayay way wanaagsaneed, markii kaadh la isdiiwaangelinayay, markii kaadharka la qaadanayay waxa ay noqotay dadkii deegaanka ahaa ee dee magaalooyinka joogay ee tuulayaasha joogay ee dee miyiga joogay ee dhowaa inay fogaadeen. Dabadeedna waxay noqotay dadkii xaggee laga helayaa, sidee loo soo ururinayaa? Wallahi dhibaato aada iyo aada u weyn ayaa naga qabsatay. Maxaan ku idhahdaye, waa very funny actually. Dad baa kasoo guuray, maxaan ku idhahdaye, xuduudka kasoo guuray oo usoo dhaadhacay, maxaan ku dhahdaye, xaggan gubanka usoo dhaadhacay oo Mandheere iyo Lafaruug iyo warka Lafaruug soo degay.
Jiidan buuraha.
Jiidan buuraha. Markii dabadeedna kaadhakii la qaadanayey ee, maxaan ku dhahdaye, la doonaya kaadhakii la qaato ayaa meel baa laga yaabaa matalan 500 oo qof ay iska diiwaangeliyeen oo aad awood u weyday inaad dadkii soo celiso, oo laga yaabo inay 30 qof ama 50 qof ama 100 qof waxaan ka fara badnaynin ay ka qaataan. That's why baa ay aad arki kartaa iminka doorashadii aynu galnay in cadadka codeeyey inuu aada iyo aad uu uga hooseeyey tii la filayey, oo almost 60% or less than 60% ay codeeyeen.
Kii Ayay ahaayeen.
Marka dhulkaasi runtii waxa uu u baahan yahay in wax weyn laga qabto. Reer miyigu waxay u baahan yihiin in wax weyn laga bedelo noloshooda, ha ahaato xagga tacliinta oo aad arkayso maxaan ku idhahday, iskuulla la dhisay oo iska xidhan ama aan jirinba. Waxay u baahan yihiin xagga caafimaadka, oo haddii aan dib taariikhda u yara celiyo dib 2020gii, tiam dhakhaatiir ah ayaa constituencyga aan ka soo jeedo ayaa dhalinyaro dhakhaatiiri ay ka sameeyeen.
Dabadeedna magaalo la yidhaha Beli Siciid ayay tageen. Anna waan la socday actually. Magaaladii markaanu soo taagnay eanu la hadlaynay mas-uuliyiintii magaalada ayaa in yar dabadeed waxaa noo yimi laba nin oo reer miyi oo yaacaya. Maxaa sheegtana? Wayna beriidiyeen. Waxa ah halkan nala joogay bay yidhaahdeen oonu haynaa nin uu ku dhacay oof wareen. Waxaanu doonaynaa dee ninka inaad naga caawisaan. Markaa dee feasibility study baan wadnayo, waxaanu eegaynay bal hadda dadka sida aanu u caawin karno caafimaad ahaan. Marka wax dawo oon sidni waxba toona may jirin. Inan ka mid ah markaa dhakhaatiirtii aan wada soconay oo Axmed Karaama la yidhaahdo ayaa la hadlay la hadlay Labi Sagaale.
Labi Sagaal.
Markaa dispensary ku yaalla halkaa oo weliba xagga talowga xabashida ah ayuu la hadlo. Halkiibaa ninkii dawadii kasii deynaysay naqaska looga keenay. Oon filaya lacagteedu hadday ugu fara badato inay kaba yar tahay nus dollar. May olin halkaa. Ninkaasi nus dollar buu u dhimanayay. Dhalinyaradii dhakhaatiirta ahayd arrintaasi aad bay u dhiirigelisay. Waxa ay sameeyeen dabeedna muddo 6 bilood ah inay ka shaqeeyaan dadka caafimaadkooda. Database fiican ayay ka soo saareen oo ka turjumaysa baahida caafimaad ee dadkaasi ay haystaan.
Ayay ka soo sameeyeen. Haystaan.
Su-aal baan weydiiyey nimankii, waxaan ku yidhi qofkaasi haddii aydan u helin iminka dawadaa, maxaa samayn lahaydeen? Waxay yidhahdeen waxaanu geyn lahayn qofka magaalada Hargeysa oo halkan gaaraan uga engeergarayn lahayn, $200, $300 naga qaata. Magaaladii markaanu geynana $100 haba noqdaan, maxaan ku dhahdaa, shaybaadhkii iyo dawadii, $100na intii caafimaadkiisa lagaga shaqaynayay, $100na soo noqodkiisii. Ninkaa reer miyiga ah ee miskiinka ah ee aan waxba haysanin waxaa laga yaabaa inay ku baxaan lacag ka badan 500 ilaa $600.
Sahay haysan.
Tiimkaasi, Ilaahay ha barakeeye, markii ay shaqeeyeen ee ay sameeyeen dabeedna, maxaan ku dhahdaa, xisaabtan ay sameeyeen, waxa ay ogaadeen in qof kasta oo halkaa loogu tegey oo caafimaadkiisa laga shaqeeyey oo shaybaadheen oo dawadii siiyeen inay ku baxday lacag ka yar $3. That's why ayaa mandaqadaa dhan ee Saba Wanaag la yidhaha ee Cadaadla la yidhaha waxaa ka furan gebigeedaba laba MCH. Laba MCH baa ka furan. Labada MCH mid wuxuu ka furan yahay Saba Wanaag, magaalo madaxdeeda Maxamed Axmed, midna wuxuu ka furan yahay Cadaadle. Inta kale waa bilaa, maxaan ku dhahdaa, MCH. Sidaas aan kuu sheegayo ayay dadkaasi ugu baxaysaa. Qof dumara oo foolata oo gaari lagu soo qaaday in fara badan baa dhexda Ku dhimatay.
ku dhimata. Ku umulaaroorta.
Marka iminka dispensary yar oo kale oo health post ah ayaa laga sameeyey halkan, maxaan ku dhahay, garhka Warsamaxaad.
Garhka.
Kaasaa markaa waxoogaa sare u qaaday, maxaan ku dhahday, caafimaadka eriyada. Ilaahay raalli ha ka noqdee, dhakhaatiirta oo uu hogaaminayo Doctor Awkombe ay ka qaateen qeyb weyn ka geysteen gacanta. Marka caafimaadku aad buu hooseeyaa, tacliintu aad bay u hooseysaa, akhlaaqiyaadkii oo dhammina way dhinteen oo qaad baa dilay iyo soo jeed. Dhirtii iyo, maxaan ku dhahday, bay-adiina aad iyo aad buu u gubtay.
Deegaankiina waa.
Oo waxaad arkaysaa 40 inan oo dhalinyaro ah oo kuugu weyn 25 jir yahay oo shaqadoodu ay tahay inay dhirtaa gubaan, gawaadhi UDA laga rara halkan oo laga soo buuxiyo oo dabeedna namadaa loogu bedelo, maxaan ku dhahdaa, dhuxusha ah, qaad iyo sigaar.
Waa hagaag. Xildhibaan Siciid Sokeeye, aad baad umahadsan tahay. Deegaanka dabcan aad ka ololeynaysa waxaad xustay inay dhibaatooyin badan ka jiraan. Dabcan waad ololeysay, ballan qaadiyo dabcan waa jireen. Dhibaatooyinka ka taagnaa deegaanka maxaad is leedahay, maadaama imanka deegaanka usoo baxday, adiga xildhibaanada kale ee deegaankaasi aad ka kaashan kartaan oo waxbaa ka qaban kartaan?
Horta kala jaad baa noo qoran de waa dowladaha hoose, qolana, maxaan ku dhahday, de waa Baarlamaanka.
baarlamaanka.
Deegaanka iyagoo qura maaha, waa all Somaliland oo dhan.
Waa isku wada mid.
Dhibaatadaasi way wada taagan tahay, inkastoo ku kala jaadjaad yihiin, laakiin deegaanka barigu aad iyo aad ayuu uga xag jiraa.
Wuu ka xag
Waxay u baahan yihiin Marshal law, gurmad xoog badan ayay u baahan yihiin oo dhinac walba taabanaya. Sida aan rumaysanahayna, haddii ummadda la wacyigeliyo oo waxay haystaan loo weeleeyo oo aqoontooda la weeleeyo oo dadnimadooda la weeleeyo oo diintooda la weeleeyo oo laga ilaaliyo mujtamaca wax allaale iyo wixii u keenaya inhalation ama dumitaan u keenaya, oo loo soo hormariyo wax allaale iyo wixii Mujtamaca dhisaya.
laga ilaaliyo,
Waxaan rumaysanahay dadkaasi in ay si yar oo fudud iyagu ay kaga baxayaan dhibaatadan ay ku jiraan.
Waay.
Sidaa la ajligeed horta wax ballanqaadoonu samaynay Ma jiro aan ahayn.
Ma jiro. Waay.
Waxa aanu isku dayeynaa wax allaale iyo wixii awooddeedu ay tahay, af iyo adin, in waxa xaq ugu leedihiin mujtamaca Somaliland ama dowladda Somaliland inay idin yimaadaan.
dowladda Waay.
Taasina waxa ay ka iman kartaa oo ay heli karaan marka waddanka uu jiro qaynuun iyo kala dambayn iyo midnimo iyo isjacayl iyo in, maxaan ku dhaha, hadba meeshii inaga dabacsan la buuxiyo ee aan loo shaqaynin adigu reerkiinunu shaqee oo ciddii kale ka tag, ee loo shaqeeyo ummadda oo dhan oo isku mid ah.
Waaya xildhibaan, aad baad mahadsan tahay. Taa haddaynu intaa kaga nimaadno, xildhibaan Siciid Sokeeye, family intee leeg buu ka kooban yahay dhinacii familiga?
Familigu waxaan ahay mutasawij baan, xaas baan leeyahay, sideed caruura baan leeyahay, afar iyo afar hablood.
Waayahay, golaha wakiilada ayaad ka mid noqotay, golaha tegeysaa waxaad ka mid tahay hadalhaynta bulshada marka la eego, adiyo hal nin oo kale inaad tihiin labada sheekh ee masaajida, ha ku caddeeya, ee masaajida ka khudbadeeya.
ku caddeey Nacam. Nacam.
Golihii markaad tagtaan, waxyaabaha adiga kuu qorshaysan, tusaale ahaan guddiyaa jira, guddida dabagalka hantida, guddiyada kuweebaad leedahay waad ka mid noqon kartaa markaad golaha tagtase, maxaa ayada qorshe kale aad leedahay waad la tegeysaa golaha?
Nacam. Bismi illaah. Horta waxaan ku soconnaa meel anigu aan rumaysanahay inay tahay lafdhabarkii dalka, oo haddii ay wanaagsanaato dalkao dhan wanaagsanaanayo, haddii ay xumaatana dalka oo dhan xumaanayo.
Waaga.
Sababtaa waa meesha uu ka yimaado dalka waxa lagu hoggaaminaya waa qaynuunkii. Haddii ay noqdaan xildhibaanada golaha jooga qaar fahamsan mas'uuliyadda saaran, waxaa ka iman doona wax aada iyo aada u wanaagsan, sababta oo ah waa meesha monitor garaynaysa ama ilaalinaysa dhammaan laamaha kale ee dowladda, ama garsoor ha ahaato ama fulin ha ahaato.
ama ilaalinaysa Waa hagaag.
Waa meesha ku ilaalinaysa markaa qaynuunka ee haddii uu madaxweynuhu uu qaldamo ama wasiirku uu qaldamo ama dhiijiigu uu qaldamo ama qof kasta oo shaqaala oo dowladda oo ku qaldamo, maxaan ku dhahday, qaynuunka, waa meesha awoodda u leh in ay, maxaan ku dhahday, la xisaabtanto.
Waa hagaag.
Nasiib darrana, dabcan dalkeennu waa dal curdin ah, waa dal dagaal soo maray, dowladdii ku horreysanahay dowlad dictator ah. Aada mooddo iminka doorashadaa iminka aynu gallay ee quruxda badani in ay keeni karto in ay hadda xildhibaanadu naftooda ixtiraamaan oo ay noqdaan mustawaha fikir ay dadkeenu maanta gaadheen, wacyigaa doorasho ee maanta ka dhacay in ay awood u yeeshaan in ay maintain gareeyaan oy weeleeyaan oo ay koriyaan oo ay kobciyaan. Meesha aanu soconnaa Absolutely.
Ha fikirkooda toolmoon.
Meesha aanu soconnaa waa meel laba dariiq leh.
Waa hagaag.
Waa dariiqu fi ljanna iyo dariiqun ilaa naari jahannam. Haddii aad doorato markaa adigu kaa jannada ah, waxa aad ku doonanaysaa waxa weeyaan qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala ee Ilaahay yidhi:
Waaya.
"Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl."
ilaa ahliha
Amaanada ilaalinteeda iyo u celinta ehelkeedii waa wax cirka iyo dhulka iyo buuruhuba diideen oo bini aadmigu uu qaaday isaga oo aan garanayn, naftiisana dulmiyey.
Waa hagaag. Sax.
Taasaa horta garbaha naga saaran. Nin kasta oo parliamentarian ah, haddii uu fahmo in uu dalka u yahay mas'uul, inuu dalka raaci u yahay, inuu dalka u yahay kii ilaalinayey mustaqbalkiisa qaanuun ee keenayey in lagu dhaqmo qaynuunka, waxa aan rumaysanahay dalku inuu haddii uu noqdo dal qaanuun ku shaqeeya, In aan loo baahnayn in uu noqdo ra'iisal baarlamaanku mucaarad, iyo in uu noqdo ra'iisal baarlamaanku muxaafid, iyo in uu madaxweynuhu noqdo muxaafid, iyo inuu noqdo mucaarid, iyo in waxaan ina dhex socda iminka ee aadka u liita ee cid weliba ay doonaysa ra'iisal baarlamaanku inuu iyada noqdo, ee la maqlayo seedaa la isu soo raacay iyo xidid baa la isu soo raacay iyo saaxiibtin baa la isu soo raacay iyo qabiil baa la isu soo raacay iyo ee soconaya iminka.
Si qolyaha kale loo jabiyo.
Absolutely, waa inaynu ka korraa waxaas. Waxaanan kula talinayaa nin kasta oo, maxaan ku dhahdaa, parliamentarian halkaa imanaya inuu yimaado isagoo shaarkiisa buuxiyey, isagoo aan cidna addoon u ahayn, isagoo oo Ilaahay ka yaabaya, isagoo oo hadalkiisu buuxo oo caqligiisu buuxo oo shakhsiyaddiisu buuxdo, oo u imanaya halkan inuu dalkan iyo dadkiisa iyo diintiisa uu u shaqeeyo, ee aanu u shaqaynin guddoomiye baarlamaan, oo aanu u shaqaynin baan u jeedaa guddoomiye xisbi, oonu u shaqaynin madaxweyne, oonu u shaqaynin cid kale, ee uu u shaqeeyo ummaddan quruxda badan ee sida fiican u soo dooratay, in uu doorashadaa doorashadeeda ay noqoto mid ka sii qurux badan oo ka wanaagsan, oo uu ku talagalo inuu 5 sannadood halkaa fadhiyo,
Waa hagaag.
dhammaysto, si wanaagsan ugu shaqeeyo, taariikhdu xusto, dabeedna uu banneeyo oo shanta dambe soo socda ay yimaadaan qaar iyaguna dardartoodii qaba, ee aynaa noqonin 15 sano sidii kuwii hore fadhiyeen inaynu fadhino. Meesha aan u socdaa waa meesha caynkaas ah ee awoodda u leh in ay monitor garayso Maanta waxay doonaysaa xukuumaddu inay qaadato, maxaan ku rahaa, ra'iisal baarlamaanka.
Waa meesha. dalka dhan.
Mucaaridkuna waxay doonayaan inay qaataan.
Waa hagaag.
Mid kastaabana walahu fiihi ma'aaribun ukhraa, waxba u qarsoon. Haddii xukuumaddu ay qaadato, waxay doonaysaa ra'iisal baarlamaanku inuu u noqdo yesman. Haddii uu mucaaridku uu qaatana, waxa ay doonaysaa inay dowladdu ku karbaashto. Waxa aan leeyahay golaha baarlamaankow, war ninka aad dooranaysaan ee aad u dooranaysaan ra'iisal baarlamaan waa in uu ahaadaa nin addoon u ah sharciga iyo qaanuunka iyo dalka horumarintiisa, ee aanu u noqonin madaxweyne iyo mucaarid toona, ee uu u noqdo dhex ku xukuma, maxaan ku dhahdaa, kitaab Allahi wa sunnati rasuulih sala Allahu alayhi wasalam.
Sala Allah alay wasalam. Waa hagaag. Mar kale haddii aan ku weydiiyo, xildhibaan Sheekh Siciid Sokeeye waktiyadiisa uu shaqaynaya mooye waktiyada kale muxuu waktiga ku bixiyaa?
Horta waa good question, waa su'aal wanaagsan. Horta sportman baan ahaa ilaa iyo intaan xasuusanahay 1975 ilaa iyo 1982.
Waa hagaag.
Heer gobol, heer degmo iyo heer gobol. Degmadan Hargeysa ayaanu ciyaari jiray. Waxaan xasuusanahay 1974 kii, 75 kii ciyaaro degmo oo laga qabtay Hargeysa ayaan ka qayb galay. Markii dambe waxaan u wareegay gobolka Togdheer, halkaas oo aan u ciyaari jiray gobolka Togdheer volleyballsha iyo basketballshaba. Iskuulkayga Sheekh Bashiirna waxaan u ciyaari jiray saddexdaa game, volleyballsha iyo basketballsha iyo volleyballsha. Markii dambe aan u wareegay, maxaan ku dhahday, Xamarna, waxa aan ka qayb noqday naadiga Jeyo LLBB oon u ciyaari jiray basketballsha muddo 4 sannadood ah, oon heer kasta oo, maxaan ku dhahay, guulaba aan la soo gaadhay. National teamkana waan u ciyaaray. Markaa markii dambe ee aan tagay Masarna, naadi la yidhaha Zamalik ayaan qayb ka noqday. Khaliijka markaan imina, waxaan u ciyaari jiray wasaaradda, maxaan ku dhahday, arrimaha gudaha, in qaybta aan ka shaqeeya markaa. Ilaa iminkana, maxaan ku dhahday, halkii baan ka hayaa oo maalin maalin baan tagaa, maxaan ku dhahday, Kaah ama, maxaan ku dhahday, Tima Cadde oon soo dhigaa, ama saaxiibkay Shaadhay oo tababarahaygii ugu horreeyey ee kubadda i baray ahaa, in aad haw xanaaqin xaaji, nin weyn baa tahaye, isla marmar baan u tagaa. Marka sportman ayaan ahay ilaa iyo iminka.
Waayahay, taana hadda intaa kaga imaado, dabcan Sheekh Siciid Sokeeye xildhibaan waa nin kaftan badan, aada u kaftan badan.
Nacam.
Dabcan diintana aqoon wanaagsan ayaad u leedahay, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Kaftankan badan iyo farxaddan badan iyo markaad noloshaadii taariikhda dib u raacdo, waxyaabahay dadku ka faa'iideysan karaan ee ay farxaddan badan iyo ay kaa caawiyeen, maxaad odhan kartaa?
Horta marka ugu horeysa, De waa dadku qaarna waa introvert iyo extrovert.
Hay.
Introvert waa qof aamusan oo ma garanaysaa xidhxidhan, iyo extrovert qof furfuran.
Xidhxidhan. Hay. Waa hagaag.
Marka horta qof dadkaa socialka ah ay horta ka mid ahay.
Ha. Waay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta waxaan edebta la yidhaahdaa waa min cind Allahi subxaana wa tacaala, waana qeyb weyn oo ka mid ah akhlaaqiyaadka diinteena.
Ha. Waa hagaag.
Ilaahay ha ka raali noqdee macalinkaygii qur'aanka ii bilaabay oo maantana jooga magaalada Hargeysa oo halkan ka salaamayo oon leeyahay baaraka Allah fiik.
Ha. Hay.
Aasaas buu u ahaa akhlaaqda wanaagsan ee ardaydii waktiga aan isku eyniga ahayn ay maxaan ku dhahdaay Ku barbaareen.
Ku barbaareen. Waaya.
Sheekha macalinka waxaa la yidhahdaa Axmed Sheekh Maxamed Faroole.
Waaya.
Axmed Gurey buu ku magac dheeryahay ama Axmed Carab.
Waaya.
Footballer buu ahaa.
Waaya.
Team la odhan jiray Herar Star ayuu 11-ka uga ciyaari jiray.
Ayuu haystay. Waay.
Waa maqasheen baan umalaya kelmadda leena ho Baarud.
Ho Baarud.
Ninkaasay isku tiim ahay Baaruud la odhan jiray iyo Kaariye iyo
Waay. Hay.
Wuxuuna odhan jiray inta ay akhlaaqdiinu wanaagsan tahay ayaa maxaan ku dhahday insaaniyadaada iyo dadnimaaduna wanaagsan tahay.
Dadnimadaada. Sax.
Inta ay akhlaaqdaadu xun tahayna waa inta ay dadnimadaada iyo shakhsiyadaada ay xun tahay Marka wakhaaliqu naasa bikhuluqin Xasan buu ohan jiray.
iyo jiritaanka. Xasan.
Kelmadaasaan ka bartay, wakhaaliqu naasa bikhuluqin Xasan, dadka kula dhaqma akhlaaq wanaagsan.
Bikhuluqin. Waa xadiis.
Waktigaa iyada ah ninka qaadka cuna waxaa la odhan jiray waa dabiya reer laawe. Xitaa markhaatigii lama weydiin jirin, wax dhintay buu ahaa. Marka bay-ad caynkaas ah ayaan ku soo koray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay aabbahay ha u naxariisto. Wuxuu ii eedbiyey edab aad iyo aad u wanaagsan oo wuxuu igu ilaalin jiray in aan salaada fajar aan safka hore aan salaada aan ku soo dawaamo.
aad gasho, Waay.
Waxa uu aabbahay awood u lahaa ilaa iyo intii aan dhaafayey maxaan ku dhahay jidka Qadsamic, intaas oo uu korka ka hayey inuu igu ilaaliyo inaan jidka Qadsamic korka ka qabto. Markii dambe aan intiisii dhaafayna aniga ayaa qur-aanka isaga u dhameeyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aabbo wanaagsan oo igu ilaalin jiray maxaan ku dhahdaye in aan mar walba aan ku hoos jiro masaajidka iyo qur-aan akhriska iyo tafsiirka. Waxaan tafsiirka ka dhigtay markii ugu horreysay masjidka uu dhisay Cabdiraxmaan Garyare ee suuqa bartankiisa ah.
Suuqa bartankiisa weeyaan.
Markii dambena masaajidka Dumbuluq ayaan ka dhigan jiray tafsiirka, oo labadaaba aan filaya inuu isagu dhisay, meeka ilmo Bootaan baa dhisay.
ayaad ka dhig Bootaan.
Marka waynan yar baan ahaa, marka 6 jir baan ku bilaabay tafsiirka qur-aanka.
Maasha Allah.
Dadka qurux badnaa oo dadka akhlaaq lahaa oo muu jirin TV, muu jirin balaayadan iminka aynu saan u salaaxayna ee mobilka.
Mobilada, hay.
Waxaas may jirin.
Waa hagaag.
Shaqadayadu waxay ahayd un aqoon iyo macrifad iyo waxbarasho ku dhisan akhlaaq wanaagsan.
Ay
Saa la ajligeed baan maxaan ku dhahdaayey aad ay ii caawisay aad maxaan ku dhahday barashadeeda diinta islaamku aad ii caawisay Oo aan bartay in aan mar walba ku dhex jiro mujtamacayga, oo dee uu Ilaahay yihi subxaana wa tacaala: kuntu khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar.
aad ku caawisay. linnaas tanhawna
Markaa waajibkaa ah in aan dadka wanaagga falo, xumaantana ka nahiyo, waa in aan mujtamacii dhex galaa oo aanan noqonin isolated, aanan ka noqonin mujtamacii. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waxaa jira badanaa xukuumadaha jira, golaha wakiilada ee waktigaa jira, xubnaha ay is yidhaahdaan damcaan, ay is yidhahdaan shaqo wanaagsan bay qaban karaan, xilal baa loo magacaabaa. Adiga oo haddii adigoo golaha wakiilada ka mid ah oo weliba muddo kooban ku jira, haddii xil xukuumaddu kuu soo bandhigto, maxaa kaaga qorsho ah?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Horta waa sunne siyaasaddu dee qayb ay ka tahay. Waxaana muhiim ah in aynu dhammaanteen caqliga ku hayno xadiiska Nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam ee ah ammaanadu waxay luntaa marka loo dhiibo cid aan ehel u ahayn.
Alayhi salaatu wasalaam. cidaan ehel u ah.
Anugu golaha baarlamaanka ayaan ummadda weydiistay inaan qayb ka noqdo.
Waa haga.
Hadafka aan u galayna waxa weeyaan in aan ka saxo intii Ilaahay subxaanahu watacaala u ikarsiiyo masiirka Maamul Ee dalka.
Ee dalka. Waa hagaag.
Dhinaca qaanuunka,
Waa hagaag.
wejigu doonaba ha lahaadee, ka qayb qaato wixii khata ee jira sixidooda, ka qayb qaato wixii lagu soo kordhinayo aynu u baahan nahay, ka qayb qaato ku ilaalinta fulinta qaanuunka, qeybta tanfiidiga ah ee fulinta
Waa hagaag. Waa hagaag. Waaya. Fulinta.
Iyo garsoorkaba.
Waaya.
Aan jeexo dariiq ay ku daydaan kuwa iga dambeeya oo aan u noqdo calan fiican oo ay ku cibro qaataan.
Waaya. Waa hagaag.
Dowladdu had iyo jeer way isku daydaa in ay, maxaan ku idhahdaaye, xubnaha baarlamaanka qaar ka mid ah, somehow the other, siday doontaba ha ahaatee, inay meesha ka soo saaraanoo intay keenaan fulinta, hadhowtana ay fire gareeyaan oo yidhahdaan waa naga idinka raaxaysanay.
Ha ha. Waay, wataa laga nastay.
Hataa laga nastay.
Marka ninka qaylada badan oo dhan walba khidad loo degaya.
Absolutely. Markaa Siciid marnaba golaha baarlamaanka muddadaa 5-taas sannadood haddii alla yidhaahdo Ka tanaasuli maayo, waa fadhiyaa haddii bidinkeeda leeyahay.
Kama tanaasulayo. Waayahay.
Nacam.
Hadday shirgudoo noqoto iyo hadday guddiyada qaar noqoto, kuwee danaynaysa?
Actually, anigu horta xisbiga Wadani ayaan Ka soo baxay.
Ka soo baxda. Waa hagaag.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Markii aanu dib isugu noqonayna, mudana ka mid ah mudanayaasheeda ayaanu ku fiiqnay farta oo la yidhaha Cabdisalaan Cabdirisaaq Khaliif.
Baarlamaan Waa hagaag. Cabdisaaq Khaliif. Dabcan baraha bulshadaaba wareegaya idinkoo farta ku fiiqaya.
Absolutely, ha.
Si nin caruus oo kale. Waay.
Marka horta taa ayaanu inaugurate garayn.
Ayaa jirta.
Xisbiga aanu markaa isbahaysiga nahay, UCID, isagana maxaan ku dhahdaa, dee shareholder baanu nahayoo labadii position ee kale ayuu isaguna laabta saaray.
Ayaa isagana
Marka halkaa iyada Waxaad moodaa inaan waxba ka muuqanin.
Waxa ma jiraan.
Laakiin shirguddoon iyo shirguddoon la'aanba, qofku marka uu u tago meesha inuu islaax sameeyo, yuwafiqahu llah, Ilaahay baa subxaana watacaala waafajiya.
Waa hagaag.
Marka ama ha ahaato
Shirguddoon.
Shirguddoon, ama ha ahaato, maxaan ku dhahdaa, Guddiyada hoose, wejiga doontaba ha lahaato, meeshii kasta ee, maxaan ku dhahdaa, aan arko inaan uga adeegayo mujtamacayga, waxaan u ahay diyaar, insha Allah, biidni illahi alkariim.
Guddiyo.
Waxaana rajaynayaa in aan meel wanaagsan aan ka soo muuqdo oo aan, maxaan ku dhahdaa, awood u yeesho in fikirkayga iyo kelmadayda iyo dadnimadayda iyo raganimadayda iyo aaminaadda ay dadku i aamineen meel aan ka xaqiijin karo in aan ka muuqdo oo ay ka gaadho kelmadaydu, insha Allah.
Waa hagaag. Gabagabadii ayaynu taaganahay. Xildhibaan Sheekh Siciid Sokeeye, dunida saa taqaano dabcan qurbaha soo martay, senatarada ama xildhibaanada la doortaa deegaanadii ay ka ololeeyeen xafiisyo dadka ay kula kulmaan wiigiiba, ama hal mar ha ahaato ama ha ka yaraato ama ha ka badnaato ama bishiiba ha ahaato, ayay badanaa ka samaystaan. Adugu xafiisyadii badanaa ololaha ma soo laalaabtay? Ma qorshaha ma kugu jirtaa deegaanadeena xafiis ka furato?
Waad mahadsan tahay, waa good question. Oto waxyaabahaan ku ololeynay aniyo Yaasiin Cumar Yare oo halkan ka salaamayo.
Cumar Yare. Oo dabcan deegaanka ah.
Deegaanka ah oo qeyb weyn oo laxadla ka qaatay in ay maanta si qurux badan deegaankeena isu doortaan oo bilaa turxaana oo kalgacal leh oo runtii u qalanta doorashada aynu soo galnay.
U dhacdo
Halkan aan ka hambalyeynayo maayirkeena cusub oon leeyahay: ittaqi illaah, Ilaahay ka boqo.
Waaga.
Ittaqi illaah, Ilaahay ka boqo, oo dadkii codka ku siiyey wixii ay kugu siiyeen liwajhi illaahi subxaanahu watacaala waa lagaala xisaabtamaya maalinta yowm alqiyaamaaye. Ittaqi illaah, Ilaahay ka boqo.
Waaga.
Waxa aanu odhan jirnay, aanu ku ololeyn jirnay, markay dadkuna yidhaahdaan kuwii horeba Nagumay soo noqon, waxaanu odhan jiray xafiisyaanu ka furayna halkan.
Nagumay soo noqon. Waaga.
Horta xafiiskii ugu horreysay waxaanu ka furnay meesha la yidhaha Cadaadley.
Cadaad waa degmo.
Waa degmo. Waa xafiiskii aanu markaa ku ololeynay laftiisiiba waxaanu u bedelay xafiiska, maxaan ku dhahday, xildhibaanada. Dhammaan deegaankii aanu soo kasoo baxnay, constituencyga, maxaan ku dhahday, la siiyey mandate-kooda, haa, waanu ka furanaynaa meelo aanu kula kulanaa dadka. Waxaanaanu ballan qaadnay Oo aanu doonaynaa in aanu fulino. Waxaana la yidhaha ufu lcahda ina alcahda kaana mas'uula.
In allah Waa hagaag.
In aanu sida ugu dhow ee ugu fiican ee ugu quruxda badan aanu dadkayga ugu dhowaano, la tashanno, dareenno, fiirgarayno, u tagno, la seexanno, wax la cunno, ogaano maxaan ku idhahdayay xaalka ay ku sugan yihiin, si aanu awood ugu yeelanno the true picture dadkayga ay ku nool yihiin inaanu ku soo celinno maxaan ku dhahdaayay golihii baarlamaanka iyo kii xukuumadda iyo kii deegaankaba. Marka arrintaa iyada ahi waa arrin naga go-an insha Allah.
Waa hagaag. Xildhibaan Siciid Sokeeye, waxaad xustay inaad shahaadooyinkaaga sare iyo waxbarashadaadii Masar ku qaadatay, dalka Qatar ka shaqayso, in badan halkaa ka shaqaynaysay. Hadalkaaga waxaa laga dareemaya dabcan iyo ololihii waqtigaad ku jirta, haddii khudbadaha dib loo raaco, inaad luuqadda Ingiriisiga aada isugu fiican tihiin. Talo xildhibaanka mise luuqadood buu ka hadlaa?
Xildhibaanku saddex luqadood buu ku hadlaa: afka hooyo iyo afka diinteenna oo aan doonaya inaan hoosta ka xariiqo.
Waa hagaag.
Ilaahay subxaanahu watacaala inaa anzalnaa qur'aana carabiyan buu Ilaahay yihi subxaanahu watacaala. Nin aan af carabi aqoonin diinteenna garan maayo, baran maayo.
Maar.
Marka waxaan kula talinayaa min madaxweyneheenna, aniga oo marinaya wasiirka tacliinta usoo marinaya, in luqadda carabiga ah la dhiso, Waa laynagala dagaalamay, waxaana loola dagaalamay in aynaan fahmin kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga.
La xoojiyo. Waa hagaag.
In afka carabiga waan ku hadlaa, afka ingiriisigana de waa medium of instruction language kii aan wax ku baranay weeyaan isagana, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waa hagaag.
Qodaa xagga talyaanigana waa kelmad kelmad waan ka yaro turta, Xamar baa joogo, grazie.
Gabagabadii baynu taaganahay. Kelmad iyo laba talo, toosin, tilmaan intaynaan barnaamijka xidhan aas leedahay alleelehe halkaasaad ilowday.
Talo waxaan siinayaa xildhibaanada cusub.
Waa hagaag.
Waxa aan leeyahay xildhibaanada cusubow, waxa aad timaadaan golaha isaga oo aan caqligiina ku jirin, oo aanay jeebkiina ku jirin, oo aanay wijdaankiina shaksiyadiina aanay ku jirin inaad cid u habrato.
Waa hagaag.
Adiga oo xalaal ah oo shaarkaaga buuxinaya oo dadnimadaadu ay dhisan tahay oo aan Ilaahay mooyaane cid kale aan ka baqanayn oo doonaya dalkiisa inuu shaqeeyo, kaalay. Lacag baa la sheegaya iyo bahabaha kale intaaba adoo ka xora, cidnaba aan haba yaraate aan ka qaadanin laaluush iyo maxaan ku raha beectoona.
Waa hagaag. Waa
Saxiix, lacag fara badan baa inaga soo baxday oo qaar baa laga yaabaa inay amahaba lagu leeyahay, laakiinse ogsoonaada, xalaashaa ka macaan xaaraanta.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Caqligana ku haya xadiiskii nebigu yiri alayhi salaatu wasalaam: Lacanat llahi raashi, lacana allahu raashi waalmurtashi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay ha nacdalo oo naxariistiisa ha ka fogeeyo ka laaluushka bixiya iyo ka qaata.
Waa hagaag.
Waxaa kaloon doonayaa kelmad kale inaan idhaahdo hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu uu u sarreeyo, Muuse Biixi.
Waa hagaag. Waa sax.
Waxaa madaxweyne waxay noo dhacday doorasho aad iyo aad u qurux badan oo aada moodo in ay jebisay xadiid ama biro ama barriers mujtamaceenu lahaa, oo Batuun maanta lagu doortay 20,000,
Waa hagaag.
ina Moogana lagu doortay 26,000, ood ka dhex arki karta halkaa inuu mujtamacii bislaaday.
Lix iyo Bisayl.
Bisaylkaasi waxa uu u baahan yahay in aynu sii bislayno oo aynu sii korino oo uu noqdo 100% min mujtamaceenna miyi iyo magaalaba gaadha.
Waa hagaag. Oo si xor.
Taasina waxay ku imanaysaa innaga oo ilaalina qaanuunka oo dadkeenna ku korina oo barna inuu qaynuunku yahay ka mid walba ka sarreeya, ee haddii aynu samayno aynu kaga duwanaanayno xayawaanka.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Sidaa la ajligeed tallaabaynu hore u qaadnay, aynu ku dadaalo adig isaga oo qof kastaaba iska dhigaya halkan xisbi, madaxnimo, madaxweynenimo, fulaan gobol, inagoo halkan iska dhigayna aynu u wada shaqaynay dhammaantiin innaga oo walaalo ah inaynu dalkeena iyo dalkeena aynu horumarino. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Sheekh Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye oo ka mid ah mudanayaasha ama xildhibaanada ku soo baxay Baarlamaanka Somaliland 82-ka xubnood ee baarlamaanka kusoo baxay ayuu ka mid yahay. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayuu Siciid Sokeeye ka soo baxay, gobolka Maroodi Jeex ayaa laga doortay. Barnaamijkan Waa Kuma Xildhibaanku, Siciid Sokeeye ayaa marti iigu ahaa caawa. Aniga oo Cali Fahda ayaa barnaamijkan idin daadihinayay. Waa kamaradii, farsamadii, iskudubaridkii Injineer Jambir. Intaynu ku kulmayno barnaamijyada kale iyo xildhibaanada kale ee kan la midka ah, nabadgelyo. Aad baad mahadsanta, xildhibaan.
Aad baad mahadsan.